Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dhaam biyoodkii Kal Qoray ee uu hirgeliyey maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo buuxsamay. Wargelintaas oo la xidhiidha digniin iyo sidoo kale wargelin bulshada qaybaheeda kala duwan lagu wargeliyay, gaar ahaan dadka ag degan ama deegaanada ku dhow dhaamkaasi buuxsamay ee Kal Qoray, ayaa nuqol ka mida Bulsha TV uu soo gaadhay waxa uu u qornaa sidan: Waxaaynu dadka reer Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ku wargelinaynaa inaynu ku guulaysanay islamarkaana uu buuxsamay biyo xidheenkii ugu weynaa ee Somaliland yeelato ee Kal Qoray. Biyo xidheenka oo qaadaya 1.4 milyan mitir cube oo u dhiganta 7 milyan oo foosto oo biyo ah. Sidaasi darteed waxaa la ogeysiinaya dhammaan dadka ku nool degmada Daarasalaam iyo deegaanada ku dhow biyo xidheenka weyn ee Kal Qoray ee waqooyiga magaalada Hargeysa inay caruurta iyo xoolaha ka ilaaliyaan agagaarka biyo xidheenka si ay uga nabad galaan waxyeello kaga timaada. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi gaadiidka dadweynaha ee isticmaali jiray waddada marta biyo xidheenka xaggiisa dambe inay xidheen biyuhu marinka, islamarkaana ay isticmaalaan waddooyinka kale ee degmada. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka beeraleyda la jaarka biyo xidheenka Kal Qoray ee waqooyiga magaalada Hargeysa, deegaanka Daarasalaam, waxaa lagu wargelinaya in faa'iidada koowaad iyagu ka heli doonaan mashruucan, loogana baahan yahay in wakaaladda ku gacan siiyaan howlaha bannaynta iyo sidoo kale nadiifinta dhulka biyuhu fadhiyaan ama ka agdhow yihiin, iyadoo taasi muhiim u tahay biyo xidheenka badqabkiisa. Waxaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaasi: waxaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahadnaqaynaa mudnaanta uu siiyey kaabayaasha biyaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale bisaylka hogaamineed ee u muujiyey, iyadoo taa la-aanteed aanay u suurto gasheen wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa dhammaystirka biyo xidheenka dalka ugu weyn ee Kala Qoray. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku seexnaa maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Wargelintan ayaa la xidhiidha ilaalintii badqabka deegaanka, maadaama la galay xilli roobaadkii. Wakhtiyadan oo kalena waxaa halis gala dadka biniaadanka iyo sidoo kale hanti badan, iyagoo khasaaro badan ay ka soo gaadhaan goobaha biyomareennada markay dadku isku qaadaan ama ay ka foojignaan waayaan. Waxayna war-saxaafadeedkani muhiim u yahay ilaalintii badqabka ummadda iyo in dadka laga wargeliyo sidii aanay khatarahaasi nafahooga ugu halaagin, islamarkaana ay iska ilaaliyaan, iyagoo dadka deegaankana muhiimad weyn ay u tahay, maadaama biyo xidheenkan uu yahay mid aad u weyn, iyagana si weyn u anfici doona, gaar ahaana magaalada Hargeysana si weyn sidoo kale u anfici doona oo ay ka heli doonaan biyo ku filan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.